Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka ku soo dhowaada warbaahinta Southern Media Corporation meel walbo aad ka joogtaan, mudanayaal iyo marweyn adduunyadaasi. Codka aad dhegaysateen waa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, madaxweynihii hore ee Puntland, ninka lagu magacaabo Cabdiweli Cali Gaas oo u dhashay Cumar Maxamuud Majeerteen Harti Kablalax Daarood, reer Cabdulle inuu yahayna waa la sheegaa. Maxaad dhegaysateen oo markhaati ah ka tihiin? Shirkii Xamar inuu ka qayb galay, bacda Nairobi, bacda Puntland Garowe, bacda Garowe Muqdisho, bacda shir. Hadda maxaad haysataan? Qof iyo cod ma suuragal ma ahan. Waaya, annaga haddaan nahay SMC, daraad maxaan life idinkula wadaagnay? Shirkan waxaa lagu diidan yahay qof iyo cod iyo dagaal ka dhan ah Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Abdicasiis Lafta Gareen, in maamuladaasi la burburiyaa la doonayaa. War saas ma idiin sheega Islaam allow? Ma noo markhaati furaysaan mise waa sabaan aakhir oo weli xaqiraaddii baa waddaan? Soomaalaay, Soomaalaay, jeeroo runta aad usoo noqotid buyuq baayuqa iyo dhibaatada aad ku jirtid kama baxaysaan. Waa kaa Cabdiweli Cali Gaas muxuu kuu sheegay? Fiiri, haddaan kuu soo koobo, Puntland maxay qabatay? Qof iyo cod. Okay, Xasan Sheekh Maxamuud muxuu yidhi? Puntland qof iyo cod kama dhici karayso, haddii la isku dayana 2013-kii ay isku dayeen Daaroodku way qaban kari waayeen, hadday isku dayaanna 24 sanaa lagu dhisay, waxay ku burburaysaa, aan ku burburinaynaa 24 maalmood. Ma dhahay masaajidka shuhadada Xasan Sheekh Maxamuud? Ma ka yiri mise kama uusan dhihin? Cabdiweli Cali Gaas Garoowe maxay ka sheegeen isagii Cumar? Qof iyo cod ha lagu galo, laakiin wakti dastuurkii aan la furin. Waa kuu sheegay aniga, waa beentoodaan ku dhahay, qof iyo cod ma rabaan. Now shirkan magaalada Muqdisho waxaa loo dig iyo dam leeyahay qof iyo cod ma jiro. Qof iyo cod hadduu yimaado, wejiyo xunkan yaa dooranaya? Adiga kuwan ma dooran lahayd? Rooble Baahana ma dooran lahayd? Xasan Sheekh ma dooran lahayd? Sheekh Shariif ma dooran lahayd? Oo Cabdiweli Cali Gaas ma dooran lahayd? Xalweyste ma dooran lahayd? Dhareerku ka dacayo oo Ridwaan ma dooran lahayd? Wax la doortaba meesha ma yaallaba. Maxaa Aadan Madoobe ku dar ma dooran lahayd? Cabdi Xaashi ku dar ma dooran lahayd? Sanduuq hadduu meel soo dhigto. Oo Xasan Cali Khayre qof iyo cod ma dooran lahayd? Oo doorashadii Dhuusamareeb markii la aadayay muxuu diiday Xasan Cali Khayre isagoo kuwan la jira? Qof iyo cod isagaa ka hor yimaaday. Marka nimankan ummadda Soomaaliyeed kadardhuus inay ku haayaan bay doonayaan mar walba. Kadardhuus ma taqaanaa? Kilkilahan inay geliyaan doorashada qof iyo cod, askartoodu waa Al-Shabaab, dadka maalin walba inay sidan fiiri. Qabiil waa uu jiraa, laakiin kuwan qabiil xataa kuma shaqeeyaan aan dhihi karaa aniga. Soomaalida inay ogaato waay markaan qabiilka nimankan way isticmaalaan, jaranjaray ka dhigtaan. Hawiya uma shaqeeyaan, Daarood uma shaqeeyaan, Dir uma shaqeeyaan, oo uma shaqeeyaan Digil Awmirifle uma shaqeeyaan, ma arkayse macnihii Danwadaag. Waa koox qowlaysato ah oo maafiya ah oo cirkaasi laga soo tuuray oo ummaddan Ilaahay kusoo salladay waay. Qof iyo cod shirkaan oo dhan qof iyo codaa la diidanaa si loogan. Xasan Sheekh Maxamuud sideen uga noqdaa qof iyo cod si u ogolaado? Macnihii ajandayaashiisii kale uu ku darsaday waa tii golaha wadatashiga qaran sanad sanadan uu ku laaluushay. Sanadka dheerigaa waxaa loo dalbaday qof iyo cod hana loogu daro, macnihii qof iyo cod intaan la gaarin wax un aan qabsanno. Cabdiweli Cali Gaasaa kuu sheegay. Marka annaga marka warbaahinta SMC haddaan nahay waan kuusii sheegnay shirkan in qof iyo cod loo qabanayo la diidan yahay, muhiimadiisu inay intaasi tahay. That's why Farmaajo iyo tiimkaasi ay uga soo qaybgeli kari waayeen, qof iyo codaa la diidanaa. Marka waxaan sheegnay, marka maanta markhaati waa ka tihiin, ama inkira ama macnihii qira, idinkay idin taalla, laakiin wax cadcad buu Ilaahayna waafajiyey, sidii aan u sheegnayna noqotay.
Shirkaasi wax war murtiyada kama soo baxayaan dhahnay, wax lagu heshiinaya ma jiro. Xasan waxaan inuu ka noqdo raba, Xasan qof iyo codda inuu ka noqon rabo, Cabdiweli Cali Gaasaa kuu sheegay. Daarood ha iga xumaadaan ama macnihii yaysan iga xumaanin, maanta mid baan u sheegaa. Daarood gaar ahaan Majeerteen, haddaynan iska qabanin Cabdiweli Cali Gaas oo hadda $75,000, 250 intoo loo ballan qaado shirkan, $75,000 macnihii baa lagu siinaa hadal la yidhi maanta qof iyo cod ma ogolin dheh, oo 75,000-tii dollarna 35,000 keliya macnihii koontada loogu soo riday, inta kale markuu hadlay laga goostay. Haddii aysan iska qaban Daarood Majeerteen, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke haddii ay iska qaban Majeerteen, wallaahi waa loo yaabaa. Wallaahi adduunyada ninka ugu ahbalsan siyaasiyiinta Soomaaliyeed Cumar waa Cabdiweli Cali Gaas. Jaamacaddiisii waxaa ku dhigan handicap-a ugu dhigan markii uu joogay Buffalo. Ninka ugu ahbalsan inta madaxweyne soo martay goboleed ama ma arkayse xil sare soo qabatay Waarikow, isagu hadde macnihi Xasan Sheikhaaba macnihi farxumeeyey Xasan, maadaama Imaaraadka sida la sheegayo lagu soo farxumeeyey, isagana Waarikow farxumeeyey, filna laga haya kaas waa ogtihiin. Yacni Waarikow nin isagaba filin laga hayo laga duubay waay, wax ma diidi karo, lala tashan maayo. Haddii uu iswaalana filinkiisaa lasoo dhigaa, wuu yaabaya. Laakiin ninka ugu liita macnihii hadda Cali Gaas waay, ama inaca ama inicina, wallahi ninka ugu liita Cabdiweli Cali Gaas waay. Ogowna Cabdiweli Cali Gaas iyo Cumar Cabdirashiid iyo Xasan Sheekh Maxamuud isku tiim waay, iyo Sheekh Shariif. Cumar Cabdirashiid yaa ku keenay? Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Cabdullahi Yusuf markuu meesha ka baxay, shirkii Carta oo 550-ka 275-ta Soomaaliyeed oo xalaasha ah dowladnimada keenay, markii 275 argagixiso ah xildhibaano ah dowladda lagu daraayay, Shabaab markii dowladda lagu daraayay, markaasay ahayd Sheekh Shariif uu la yimaaday, markaasi ra-iisul wasaare kana u doortay. Waa tii Jabuuti lalahaa kan dembi malaha, waa cunug. Haye, yaa soo ceshaday? Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdiweli Cali Gaas yaa ku keenay? Farmaajo markii uu degay wuxuu yidhi saaxiibkayga la igu bedelo, Gaasuu keenay. Marka kuwaan meesha ku jira way is og yihiin. Dekedaha Berbere iyo ninka la yidhaha Boosaaso yaa gatay? Cabdiweli Cali Gaas baa madaxweyne ka ahaa. Cumar Cabdirashiid baa soo dulaalay. Xasan Sheekh Maxamuudna qalinku ku dugay. Jawaariya hadli maagay, afka dhooba loogu geliyey dhab. Baarlamanka ma hadlin, waad ogtihiin. 200 milyan bay ku qaateen. Cabdiweli 35 milyan baa la siiyey, mudday isku dagaalsanaayeen Xasan iyo Cumar. Nimankaa Isaaqana waxaa weeye 35 milyan baa lagu aamusiyey, intii kale aawo intay madhay? Imaaraad ma jooga hadda, ma arkaysa Boosaaso iyo Berbera? Jawaaba dee, Xasan iyo iyagaa gatay. Isku tiim wax isla cuno oo tuuga ah waay, oo qaarkood kaniini lagu seexiyo oo jiran, xoolaha dadka cunay, dhiigga laga shubo, dhiiggooda xinjir xinjiruu noqdaa, wuu fadhiistaa. Dhiigga bani aadamka si ay u cabayeen kulli way jiran yihiin. Marka isku soo wada duub, Cabdiweli Cali Gaas waa kaas. Shabaab ayaan la dagaalamaynaa marka lagu leeyahay phase two iyo faysaska oo dhan, Qoorqoor, Deni iyo Lafta Gareen in la baabiyo, siiba Digil iyo Mirifle. Qodobkaasi waan ka gudbaynaa, qodob qodob baan macnihi isu dul taagaynaa. Magaalada Muqdisho waa isku karis. Hay-adda NISA, Mahad Salaad uu taliyo ka yahay, ninka reer Weliye Dheere ayaan la cayr, amar buu siiyey ciidamada iyo saraakiisha. Amar baa la siiyey, amar qoran baa la siiyey. Shir baa dhacay saacadihii ugu dambeeyey. Waxaa lagu yidhi cidda shacabka Soomaaliyeed ee lagu arko nin ay dhahaan Xasan Weli oo aan rajaynayo inuu Hawiye yahay iyo nin ay dhahaan macallinka lugeeya, waa Aadan Ingiriiska hadda idinla hadlaaya, ciddii lagu arko hala dilaa la yidhi. Facebook iyadoo ka fiirsanaysa raggaasi haddii la arko waa dil. Xukunkaasay soo saareen qarsoon. Muran baa ka dhashay. Saraakiisha waxay dhaheen ma la dilaa mise waan xidhnaa? Mahad Salaad iyo saaxiibadiis waxay ku adkaysteen ha la dilo qofkii Facebook ka fiirsanaya muuqaalada Xasan Weli iyo macallinka lugeeya. Saraakiishii aan ku dhex jirnaa mogta.
Saraakiishii qaar waxay dhaheen macquul maahan, xataa qofka hala xiro la geray. Sheekadii Kulmis ma taqaanaa? Kulmis, Kulmiska markii Kulmis dowladdii idaacad Kulmis la yidhahdaa jirtay, SSDF, Cabdullahi Yusuf hogaaminaya kacaankii, qofkii idaacaddaas isagoo dhegaysanaya tuuganimaa lagu dhegaysan jiray, lagu maqlo waa la dili jiray. Heeso waxaa jira mamnuuc ahaa in la dhegaysto, sida Cabdiqays heesihiisa oo kale, "Durduryahow rogmanaya", Xasan Aan Samatar uu qaadaayo, "Daa'inkay raxmaadkow ummadda ugu deeqiyo, waxaa tahay daruura dogii ka baxaye alla dunida uumiyo." Waxaasoo dhan anti heesay ahaayeen. Haddaan waxyar kaaga taabto, "Gorgor orodka loo da, waxse aan daniyaya, raq intuu dul joogo hilib daydayaayo, yaa dantaydii iseeji", Cali Samataraa lagu duqaynayo. Gorgor orodka loo daa, macnihii Gorgor wuu dadaalayaa. Cali Samatar wasiir gaashaandhigga, madaxweyne ku-xigeen uu ahaa, khatar waay. Balse waxaan daniyayaa, laakiin waxaan u malaynayaa raq intuu dul joogo, ilaan waqooyigu ka soo jeedaa weeye, hilib daydayaayo. Nimankaasna waqooyi bay kuraastooda waxbaa naga maqanay dhahayeen. Hilib daydayaayo, ninkan ma dhibaan intuu macnihii wax yar oo balaga loo tuuray, macnihii uu ku mashquulsan yahay, dantaydii iseeji, haddaan adiga kuu diray daandaanso, durba lagad xambaar, mataqaan dabaashu iyo loox soo dul saaro, dugaal iigu keen, dil toogashaa la yidhi, mar dambe ma haysi kartaan. Abwaan Tarash macnihii saxiixa la yidhi, mar dambe haddaa haystid dil. Waaba ii deeray waroos ii mugaal markuu dhahay, saaxayaray iyo saaxaweynay sabe sabaabu, toogashaa lagu xukumay. Haye, ma arkaysa macnihii Hadraawi, Ilaahay ha u naxariistee, Qasax Dheeruu joogay gobolka Bay, siinleyda markuu soo saaray 6 sano oo xariga, waad ogtihiin, dhulka Mayland isagoo jooga lagama sheekayn karo. Sidaas oo kale marka macnihii maantay dil toogashaa meeshaasay ka koobiyeeyeen. Isku soo wada duub, shacabka Soomaaliyeed ee Muqdisho waxaan u sheegayaa, walaalayaal, naftiinii badbaadsada. Hadda tuuganimaana lagu daawadaa annaga, haddaanba idiin sheegay ayaa la idin dilin. Garxajis baan usoo noqonaya. Garxajis hubkii bay guranayaan, waxay dhaheen ina Igare ayaan soo celinaynaa. Raggu waa xaniiyo iyo dambeed, annagu xaniiyihii baa nahay, dad loo taliyaa ma nihin. Haddii doorashada la qaban waayo, AK-47 iyo boobatuuraha ayaa la iska waraabinaya iyo giri noofka, bambaanooyinka bootiya dadka iyo baabuurta ya iyo ma arkaysa macnihii beerlaab iyo baskoolad, waxba la isu reeban maayo. Marka sidaa awgeed hadda hub bay gadanayaan, wayna bogaadinayaan dagaalka Laascaanood ka socda, Muuse Bixi in la iska celiyo. Waay, dagaal ayaa ka qarxay iyaduna shalay toole. Ilaa iyo hadda waxaa la sheegayaa in dhiilo colaadeed ay jirto halka loo yaqaano Qorilugud, oo ma arkaysa ka tirsan gobolka Togdheer, isla markaasna Buuhoodle ka midka ah, Buuhoodlada u qaybsan labada qaybood, Itoobiya iyo Soomaaliya, Habar Jeclo iyo ay wada degan yihiin Dhulbahantaha. Aagga horu fadhi la leeyahay ayayna dhibaatadu ka taagan tahay. Waa bu iyo dhibaato kale oo ka bilaabata meeshaasi. Balkaahin muxuu ka dhihi doonaa? Bushaaro baande u xidhan weli. Waay, waxaan aadi doonnaa Cali Maxamed Geedi. Ra-iisul Wasaare Cali Maxamed Geedi uu isku aamini waayey ilaalada Xasan Sheekh Maxamuud. Waa nin Abgaal ah, waa nin Hartay Abgaal oo Warsangeli ah. Ha Xasanow, dhiiqaha lugaha la gashay uu yidhi, waxaana wax shaqaynaaya maahan, annagana waana ceebaysay, dowladnimadiina haadaan baa ka riday. Dowladnimadan annagu dhibkaan markaan usoo maraynay, madaxtooyadan aan keenaynay, saaxiibow, adigu ma arkaysa macnihii jeesa ayaad haysatay, waxba kama aad ogey siyaasadda. Marka saa awgeed ku aamini maayu yidhi, dhiiqaana lugaha kula jirtaa, qorshahaagana ma shaqaynayo. Qof iyo cod haddaan dalkan doorasho lagu gelina, adna ma joogaysid. Cali Maxamed Geedi heerkaasuu maray. Hooley, Suldaan Hooley oo yidhi boqorka Irir Samaalaan ahay, ururkaasi ururkii waa laiskala soo tegey, Hawiya waa laiskala soo tegey, Hawiyaan dhul u raadina. Waxay socotaba Duduble uu sheegto iyo ma arkaysa Cayr ayaa islaayey, tii dheerayd bay isku dhigeen. Odaygii waxaa weeye wuxuu yidhi, ma arkaysa, anigu Duduble Maxamed Camal baan ahay, Cayr waa inaan laynaa. Waxay soo wareegataba hadda Hawiya su-aal waxay weydiinayaan: Hoolayow, adigu Hawiya ka tahay maba tiid? Adiga Hawiye meesha aa ka tahay noo sheeg, noo soo abtirso. Hawiye ma tiid, waa anoo lay dhahay oo kale Digil Mirifle ma tiid, waa inaan sheegaa soomaan. Adiga Hawiye maba tiidaa la yidhi. Ha, adigu niman Gorgaarta la yidhaahdo oo ma arkaysa macnihi biraha noo tuma oo macnihii shaqaalo noo ahaa, in la caayo waa qalad oo laakiin ma arkaysa macnihii na soo sheegtay baa tahay baa lagu yidhi. Hooley, Hooley xisaabtiisa meeshaasay maraysaa.